Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, Faadumo Cabdilaahi Cumar, ayaa daha furtay kulan lagu soo bandhigayey buugga habraaca dadka doonaya in ay dalkooda ku soo noqdaan ama ay dalkoodii tagaan.
Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay hay-adda IOM, islamarkaasina ay ka qayb galeen howlwadano ka kala socday laamaha dowladda, ayaa hay-adda IOM kusoo bandhigtay buugga habraaca dadka dib ugu soo noqonaya dalka iyo kuwa iyagu doonaya in ay dib ugu noqdaan dalalkooga. Waxaana kulankaasi furtay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland, Marwo Faadimo Cabdilaahi Cumar. Ujeedada kulankan ayaa waxaa ka warbixiyey Dayib Askar oo ka mid ah howlwadeenada hay-adda IOM.
Hay-adda IOM iyo hay-adda NDRA ama hay-adda NDRA Somaliland halkan waxay ku daahfurayaan buugaag loogu talagalay habraaca soo noqoshada dadka ka soo noqonaya dibadda iyo dadka waddanka Somaliland ka tegaya ee waddamadoodii ku noqonaya. Laba buug weeye, labadaa buug oo SOPS ama habraaci la raaci lahaa loogu talagalay oo ay ka wada shaqeeyeen hay-adda IOM ayaa maanta la furi doonaa. Waxaanu halkan kusoo bandhigi doonaa labadii buug. Waxaa markaa inoo furi doona oo si official inoogu furi doona guddoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha ee Somaliland ayaa official inoogu furi doona oon kusoo.
Wariyaha Rashiid oo ah madaxa hay-adda IOM ee Somaliland ayaa ka hadlay furitaankii kulankaasi, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay kasoo qayb galaan saraakiil kala duwan oo ka kala socota laamaha dowladda ay khuseyso dadka soogolootiga ah iyo kuwa doonaya inay dalkooda ku noqdaan, waxaana uga mahadceliyey dhammaanba dadkii kasoo qayb galay kulankaasi. Gabagabadii kulankaasi waxaa furtay Faadimo Cabdilaahi Cumar oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland, waxaana ay sheegtay in buuggan ay ka wada shaqeeyeen hay-adda IOM, iyadoo ka warbixisay maraaxilka uu soo maray.
Xafladan daahfurka ka kala socda line ministerska iyo hay-adda IOM, dhammaantiin waxaan idinku salaamay saxaafadda, waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan iskugu dhimidnay daahfurka howl soo socotay oo in badan laga shaqeynayo oo NDRA iyo IOM ka shaqeynayeen, taasoo ah in loo helo bal xal iyo guideline ay raacaan dadka soo noqonaya, kuwa iyagu raba inay iskood u tagaan wadanadoodii ku noqdaan, kuwa kale dibadaha laga soo celinayo, bal hab raac ama procedure loo maro in, maxaan ku dhahda, laysla meel dhigo. Insha Allah waa gabagabadii waa iyo, maxaan ku dhahday, daahfurkeedii. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda IOM oon wada shaqayn dhow leenahay, wax badanna aan ka wada shaqayno.